Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga soo daayay xabsiga weyn ee Qaaliti ee ku yaalo magaalada Addis Ababa. Isagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxuu ka sheekeeyey xabsiga qaabka looga soo daayey iyo weliba caafimaadkiisa iyo hadda meesha uu jihaysan doono. Cabdi Axmed Cumar oo ka hadlayo ama la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay ama u mahadceliyey wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo weliba qaar ka mide dadka cuqaasha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijkan ayaa arrintaas ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Dr. Shade oo inta badan arrimahaasi si weyn oola socdo. Dr. Shadow, waan u imaan doonaa Cabdi Axmed Cumar iyo weliba sii deyntiisa iyo caafimaadkiisa iyo halka uu jihaysan yahay. Dabley hubaysan ayaa waxa ay gudaha u galeen Hotel SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegayo in gudaha laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo weliba qaraxyo aada waaweyn. Waxaa ku dhaawacmay xildhibaanadii ugu tirada badnaa abid ee ku dhaawacma qarax. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay taliyaal ciidan oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba hotelkaasi iyo faahfaahinada kasoo baxayo xildhibaanada ku dhaawacmay, magacyadooda iyo dadka ku sugnaa ayaan barnaamijkan ku faaqidi doono haddii eeba yiraahdo, annagoo si toosa u tegi doono hoteelka iyo halka wax ka dhacayaan. Magaalada Muqdisho waxay mataqaana hadda ay martigelinaysaa qaraxyadii ugu tirada badnaa ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ugu tirada badnaa ku dhaawacmay, taliyaal ciidan ku dhaawacmay oo kamid taliyaha ciidanka Haramcad ee Fanax. Xaggee wax maraya? Qaraxyaasi ku bilowdeen?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Waa dhab, Muqdisho mar kale ayay dhagaheeda ay dadku maqlayaan qaraxyadii waaweynaa ee muddada dheer laga raystay, iyadoo Muqdisho ay martigelinayso weeraradii ee caadada usoo ahaan jiray ee hoteelada ka dhici jiray ee dadka badanna ay ku dhammaan jireen. Ayaad moodaa mar kale inay Muqdisho martigelinayso. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna aada moodid mar kale inay dib ugu noqotay waxyaabihii dadka dhagahoodu ay iloobeen ahaa qaraxyada iyo weerarada joogtada ee lagu qaado meelaha dadku ay ku caweeyaan. Hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, ama meel aan saa uga fogeynba qeybta uu seexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo hay-adaha dowladda ugu xooga roon goobaha ay degan yihiin, ayaa weerar culus lagu qaaday. Gaari qarax siday ee markii hore albaabka lagu dhuftay, kadibna dabley hubeysan ayaa gudaha u galay ayagoo halkaasi ka dagaalamaya, dad badanna halkaasi ku waxyeelay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay gebi ahaanba iska halmaantay ammaankii dalka iyo dadka rayidka ee caasimada ku sugan iyo guud ahaanba dalka. Dowladdu waxay ku mashquushay wax ka bedelka dastuurka iyo khilaafka ayaga soo kala dhexgalay ee xogaga mucaaradka uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hal mar waxaad noo dulmartaa xildhibaanada ku dhaawacmay muxuu ahaa hoteelka magacyadooda.
Xildhibaano badan ayaa ku dhaawacmay, kuwo kalena gadaal baa kolley laga soo sheegi doonaa, maadaama dad aada u fira badan ay halkaasi ay deganaayeen. Laakiin xildhibaanada sida hordhacaa noo soo gaadhay waxaa kamid ah xildhibaan Faarax Cabdi oo xildhibaan oo baarlamaneer ahaa baarlamaanka shacabka iyo sidoo kale ahaa golaha shacabka, iyo senator Cabdirasaaq oo asna ka tirsan xildhibaanada aqalka sare.
Golaha shacabka tirsan, aqal sare.
Sidoo kale waxaa kamid ah xildhibaan Cusmaan Cali oo isna ahaa nin xildhibaan aqalka hoose ah. Raggaas dhaawac baa soo gaadhay, isbitaal baana loola cararay. Dad badan oo kaleeto oon magacyadooda la xusin oo ayagana dadkaas taliya Fanaxna uu ku dhaawacmay
Taliya Fanax isna mataqaanaa waxaa loo cararo loo tagay muxuu ahaa isbitaalka Digfer. Xasan Cadde asna weriyihii mataqaanaa isna waa.
oo asna ka shaqeey SMS ka shaqeeyay, wariyaha ka ah, asna waa lala cararay. Marka dadku aad bay u tiriyeen, mar ka dambeysa way soo kordhaysaa dhibaatada uu qaraxaasi geystay. Laakiin waxaa xusid mudan in la isweydiiyo, Muqdisho waxaa la islahaa qaraxyadaasi way ka suuleen oo gebi ahaanba xooga argixisadu weli way jiraan oo way dagaalamayaan.
Laakiin xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa, kolley aad lafta ka warqabtay, in xildhibaanadan ay kasoo horjeedeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wax kabeddelka dastuurka.
Kaa waanu imanaynaa, oo ahaa inay siyaasad hawshan laga lahaa ay tahay, oo nimankaasi in ayagana lagu xasuuqo laguna cabsigeliya ay tahay ciddii dowladda ka hor imanaysa. Laakiin dowladdu wadaniyadda iyo muwaadinimada iyo siyaasadda waa inay kala saarto.
Aada u weyn.
Hadday dowladdu ay ku mashquusho, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xusuustaa teeramkiisii hore inuu xildhibaano ugu yaraan 7 14 lagu qiyaasa gaadhaya in la dilay oo gaadhiyo qarax loogu xidhay, kuwa si toosa loo weeraray in la dilay. Laakiin dowladdii Farmaajo laga soo bilaabo ilaa waqtigeena maan joogno weli xildhibaan anuma xusuusto ee la dilay, oo dalkuna uu ka bogsaday xildhibaan la dilo. Dad rayidoo la dila la arag, meel rayid joogana wax ka dhacan la arag, laakiin weli xildhibaan la dilo xusuustay dadka dhawood way kasii baxaysay, hotel la weerarana way kasii baxaysay.
Sax.
Laakiin mar kale Muqdisho hadda waxaa laga maqlayaa hoteelo la weerarayo, laleeyahay dable hubaysan baa gudaha u galay, dad bay halkaasi ku xasuuq. Dhibaatooyin badan ayaad moodaa inay mar kale Soomaaliya u bilowdeen. Arrinta oo gundhig u ahaa barnaamijka siyaasadeed ee dalka la degay ee siyaasad xumida ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ku tallaabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu wadaniyadii ka hormariyey danihiisa khaaska ee isaga uu gaarka ee ah siduu dastuurka ku bedeli lahaa, teeramkana soo sharaxi lahaa, madaxweynena dalkan uu uga siinaya. Laakiin muna fiirin muwaadinimada iyo amniga dalka si loo ilaalin lahaa.
Marka madaxweynuhu wax iska celi unbaa ku jirto xagga siyaasadda ah mooyeene, waxtar oo dalkan horumar u sameeya marnana Xasan Sheekh Maxamuud meeshiisa kuma jirto. Waxaana kuu cadaynaysa hoteelkan ka soo horjeeda madaxtooyada, xildhibaanada ay degan yihiin, hay'adihii dowladda u waaweyn ay degan yihiin, sababta loo weerari karo hotel la garay meel cidlaa iskaga yaalla, kuwa meelaha dalxiiska loo tamashalay tagay la garay, laakiin madaxtooyadii sida loo galay
Laakiin hotel madaxtooye ka soo horjeedo, checkpoint artay ay yaalaan, ammaanka artay loo adkeeyey, in gaari buuxo uu soo galo, dee meeshaas waxaa weeye habacsanaan.
wax suurtagal ah maa. Waxaas habasacnaan lama dhihi karo, ku talagal baan dhihi karnaa. Annagu waxaan ku tilmaamayna inuu ku talagal yahay, dowladdu ay ka shaqaysay, hay'adda nabadsuguda ka shaqaysay, la soo tallaabiyey. See waxaasoo checkpointa loo soo dhaafay oo intii la soo gudbay halkaasi loo gaadhay? Suurtagal ma wax macquula la rabaa mugtahay. Gaadhigii rayid ah oo qaraxyo sita, xataa hadduu rayid oo qaraxyo uuna sida la dhihi lahaa intii la soo baaray gaadhigiina yuu iska marna waxbay ahaan, laakiin qaraxyo sita, rag hubaysan sita inuu meeshaasi galo wax suurtagal ah ma. Laakiin dowladda ayaa ugu talagashay, waa inay dowladda lagala xisaabtamo. Wakaas madaxdii horaaba khatar ku jirta haddee magaalada degan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii insha Allah xog oo ka soo kordho hoteelkaasi iyo qaabka loo weeraray, inkastoo weli ay soconayaan qaraxyada waaweyn ee hoteelka gudihiisa ka dhacayo, dableydin ilaa hadda ay ka dirirayso, halkan ayaan ku soo gudbin doona haddii eeba yiraahdo. Balaan gudubna dhankaas yaa Addis Ababa iyo wararkii naga soo gaaraya ku saabsan in Cabdi Axmed Cumar ee xabsiga laga soo daayay, isla markaasna warbaahinta uu la hadlay markii ugu horreysay. Doctor Shadow, kolley waad dhegeysatay hadalka madaxweynaha.
Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, waan dhageystay hadal jeedintiisii uu kaga hadlayay soo deyntiisii iyo ciddii ka dambeysay, wuu uga mahad celinayay, waan dhageystay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu xabsigaasi intii uu ku jiray uu maaragtay una wax dhibaato hadda uu dadka la wadaago una kala kulmin, inkastoo marar badan ay soo baxayeen Cabdi Ileyna horta in lagu dhibaateeyey xabsigaas, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka hadlay hadda soo deyntiisa oo keliya ayuu ka warbixiyey.
Aada weyn.
Waxa uu sheegay inuu soo deyntiisa uu mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, oo markii hore warbaahinta lala wadaagay inuu ra'iisul wasaaruhu bisha Ramadaan awgeed cafis u sameynayo saraakiil badan oo Cabdigaasi uu ka mid yahay oo dowladda Tigray ka mid ahayna la sii daayay, inkastoo magacyadooda loo soo gudbin, laakiin kuwa Soomaalidu ay dad aada u tira badan yihiin, Cabdina uu hogaanka u hayo madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu mahad celinayo, dowladdiisana uu mahad celinayo, sidoo kale shakhsiyaad ka qayb qaatay oo sida walaashii iyo Suldaan Bede oo asna ahaa suldaanka guud ee beesha Jidwaaq oo ahaa nin Jigjiga ninka suldaanka ka taliya ahaa, isna u mahad celiyay, iyo wadaado kale oo gobollada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayagana ka tirsan, iyo ogaasyo badan oo deegaanka iyo dad gaar ah oo iyagana barnaamijkiisa ka shaqeeyay ayuu wada mahad celiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, hadda wixii ka bilowdana uu barnaamijkiisa dee sidii caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo meesha uu jahaysan doono uu gadaal ka soo sheegi doono. Marka Cabdi intaas ka warbixiyey, wuxuuna sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka dambeeyay deyntiisa.
Laakiin banaanbaxyo waaweyn ba ayaa jiray oo ka dhacay qeybo badan oo dowlad deegaanka ka mid ah oo aad loogu taageerayay. Xitaa magaalada Jigjiga dadka isku soo baxayay ma taqaannaa ciidamadii maxaa Liyu Booliska iyo kuwii kale ma taqaannaa booliskii yaa hor istaagay oo dadkii u diiday. Marka Cabdi weli ma taqaannaa wuxuu ku leeyahay dowlad deegaanka taageerayaal aad u tiro badan, soo isma dhigi karo.
Niyow Cabdi Iley sida muuqaalada lagu soo tabinayo way caddahay, sababta magaalada Qabridahar oo kaleete dibadbaxyada way isqabseen, boolisku way xakameyn waayeen dadki. Boolisku waxaan arkay iska dhex hordaya oo iska dhex socda iyo dadkii oo qaylaya oo intay meel iskugu yimaadeen magaalada barta faras magaalaha, haweenku ay aada u qaylayaan, rag badan ay dhex yaacayaan, dibadbaxyo lagu soo dhaweynay CMC da ay hayaan.
CMC Marka CMC marka waxaa laga Cabdi Maxamuud Cumar miya?
CMC CMC waa madaxweynihii, waa nimankii waxaa waaye nimankii waqtigii heegada ayaa isna magacaasi la bixiyey.
Ko
Marka CMC waa xisbigii talada hayay maan malayn iyo
maaha. CMC waa Cabdi Maxamuud Cumar wey.
haadi waa Cabdi Maxamuud, laakiin waa xisbigiisa marka loo magac daray, xisbiga Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa oo isagu hoggaanka u hayay.
Haye.
Ayagaa kolley waagaasi la baxay, inkastoo dee waagii ay ayagu CMC la baxeen dee dadku ayna sidan ahayn oo ka bedelnaayeen oo dadku isbeddel ay u ciil qabeen, laakiin maanta waxaad moodaa dadku wixii hore wax ka daran ay heleen inay ka dareereen.
Sax. Wax ka daran inay heleenba. Sax.
Waxba ku jeclaysiiye baa layidhi. Cabdi Iley in la jeclaado Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey.
Ko.
Mustafa Cagjar dhibaatadu la yimid, qabyaaladda, eexda, kala geynta dadka, hantiboobka, dadkii oo gaajo ay leynayso, dadkii deegaanka ee maaragtay la rafaadsanaa dhibaatooyinka gaajada, macluusha, amni xumadii iyo dhibaatadii 27-dii sane hore Tigray waddanka haysteen la soo mariyey, iyo dhammaantood curyaamiintii jamhaddii maaragtay soo xarootay dhaawaceeda la timid oo albaabada laga wada xidhay. Dadku wixii bay Cabdilay la xusuusteenba oo dheheenba Cabdi baa inii dhaamay, dilka Cabdi bay iska iloobeen.
Xitaa ONLF soo dhaweynaysa.
Ha, xataa ONLF way dabaaldegaysa. Saraakiil ONLF waxaan arkayay dabaaldega oo haysa CMC da haya.
Waayo waxay la kulmeen bay la yaabeenba.
Ha, waxay la kulmeen ba la yaabeen. Cabdi wax oga daran bay arkeen oo meesha fadhida. Marka Cabdi Iley Cagjar baa dadka jeclaysiiyey. Gobolada dhan waa laga mudaharaaday. Jigjiga waxaa hal mar bay karkaarada goosan gaadhay. Magaalada waxaa intii aan la soo deynin dowladda xogta way ka haysay in la soo deynayo.
Ha, way ogaayeen.
11-kii galmayaal jidadkan waa xidhan yihiin, waa bandi baa la yidhi magaalada, xogta way hayeen, meel kasta boolisaa taagan baa la yidhi.
Wax hadli kara adoo socda haddii booliska dhan bay kusi qabaala kugu tuurayaan, way ku xirayaan, dib baa lagu reebay, waxaa lagu leeyahay Cabdi Iley soo dhaweynaya. Laakiin magaalooyinka Qabri Dahar iyo Dhagax Buuri waa la xakamin waaya dadka. Way soo baxeen. Cagta xaafadiisa laga dida baxa, xaafadiisa laftiisii yaa laga dida baxay.
Yaa laga daba baxay si fiican.
Inkastoo laleeyahay isagu waxa soo dayntan ugu ogaaya 3 beri kahor dalka kasii tegay.
Ayuu ka soo cararay Nairobi joogaa.
Nairobi joogaa baa laleeyahay oo halkaa Nairobi iskaga nasanaya. Xogta caawa dhan telefishinka iyo Facebook la socda, ninku Facebook aad u isticmaalaa.
So wuxuu yidhi sii bax intaan lagu soo gaarin.
Ma hadday ogayd Ethiopia niman asaga ka dhuuca waxay soo qorayeenba Ethiopia isku haleyn male, isku haleyn male.
Waa run.
Oo dee waxaa laga yaabaa adoo halkaaga iska joogo meeshaad iska maamulata in dowlad lagu dul dhisayba, dowlad lagu dul dhisayna inay ku dhahda ma baxaysidba, xabsi baa tahay, la soco.
In lasoo magacaabo asaga kadib. Hada weyn. Adoon ogeynba. Ha. Ha.
Hadda wax lagaa weydiina male, waqti iyo laguma siinayo, mandate-kaaga waqtigaas u dhacaya laguma dhahayo. Marka howlo badan baa iska jira.
Hadda Ethiopia hadda Ethiopia waan rabaa way burburaysaa waa markii la fiiriyo. Cabdi kula tahay in haddii ay usoo bandhigaan inuu la shaqeeyo nimanka Oromada, inuu la shaqeeyo ma dhici karto?
Yow Cabdi, aniga sida aan u arkay hadda iyo sida loo buunbuuninayo iyo sida maaragtay xabsigiisa uu ahaa iyo dadku sida ay hadda u garab yaacayaan, Cabdi waxaad moodaa nin siyaasadda kusoo noqonaya.
Ko.
Ma moodid nin Cabdi hadduuna siyaasadda rabin inuu kusoo noqdo, dadkan may garab yaacaan oo waqti mayna ku bixin.
Siyaasadda ka baxay.
Dad baa waxaa lagu leeyahay intuu xabsiga ku jiray Maraykan iyo meel kasta lacag ka ururinaya oo dhahaya Cabdi markaan soo daayay kadib iyo abaalgudi doonaa oo waa sii maalgashanaya, waa sii maalgashanaya.
Sax.
Marka waxaad moodaa odaygu inuu siyaasadda ka quusan, heshiis uu hadda kusoo baxay inuu heshiis yahay isaga ra'iisul wasaaraha Ethiopia laskama Cabdi laskama fasixin. Wax soo socday waaye, wadahadalo dheer oo soo socday waaye. Ethiopiana dee inay hadda dowlad kumeel gaar oo ama awood qaybsiga ama dowladda Cabdi aan Abiy aan hayn la dhisan waa laga yaaba.
In loo dhisayo.
Marka waxyaabo badan baa laga yaaba meesha ka soo, waan sugaynaa maalmahan soo socda ayuu soo bixi wixii jiraba.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. La wadaaga saaxiibadiin wixii kasoo kordho xog, insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa.